Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War waa salaam meela joogtaan iyo waqti aad ku jirtaanba. Ascad Allaaha awqaatakum fi kulli waqti xiisama kuntum mahma kaanat duruufakum. Ilaahay waqtiyadaa ku jirtaan ha idin hagaajiyo iyo xaaladaad ku sugan tihiin iyo duruuf idin haysaba. Bisha maanta waa 27, waa Ramadaan, waa maalmihii mudnaa Leylatulqadriga, khayr min alfi shahr. Waxaan u soo galay saaka intii nidaa salaami jirayna waa salaamayaa. Ina yar oo sawirkiisa halkan idiin soo dhigi doono oo reer Burcaa, oo reerkii la yaqaanay, reerihii la yaqaanay Burco asalka number one-ka ahaa ah, waa reer Dalbac. Ninkii garanayaa garanaye, ay dhaleen ilmo Dalbac oo adin uu kaga dhacay kansar, oo la yidhi waa la jarayaa, oo loo baahan yahay, la yidhi $10,000 baa loo baahan yahay lagu qaado ilaa Turkiga baa la doonayaa. Nambarkiisu waxa weeye, waa Burco dee, oo inta hore waa miftaaxii 0025263, waa miftaaxii. Nambarku waxa weeyaan 4317144. Nambarka mar dambe idinku celiyo: 4317144. Staahil Ibraahim baa ku qoran oo loo dirayaa. Waxaan idinka codsanayaa meel aad joogtaan iyo waqti aad ku jirtaanba, Ilaahay ha idin garab galo, dunuubtiinna ha dhaafo, dunuubtiinna ha dhaafo. Ramadaanta ramadaanteen soo soonteen oo maanta maalmihii ugu qaalisanaa tahay 27-kii Ramadaan, Ilaahay inankaana ha u aqbalo ducada aan u ducaynayno, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Inay u gurmataan oo lacagta ugu dirtaan nambarka halkanna waan idiin soo dhigaya eekoo isku sawirane, Istaahil Ibraahim. Iftaaxa markaad ka reebto oo ah 0025263, nambarku waxa weeye 431, nambarkiisu 4317144. Waa gabadha gacanta ku haysta, waa reer Dalbac, waa reer la yaqaano, waa reer ehel Burco asal number one. Aynu isu naxariisano ilmahaa yar ee 10,000 u baahan ee doolar. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaa usoo naha meel kastoo aad joogtaan, meel walba dhiga, meel walba dhiga, golo walba dhiga, fasax baa u tihiin. Waxaan idinka codsanayaa dhammaantiinba meel aad joogtaan iyo waqti aad ku jirtaanba, mid guda jooga iyo mid dabad joogowba, inaa ilmahaa yare reer Dalbaca ee reer Burco ee la yaqaano asal ilaa asal, asal ilaa asal la yaqaano aa u gurmataan. Waan idin salaamaya dhammaantiinba meel aad joogtaan iyo waqti aad ku jirtaanba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.